Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi ayaa waxa ay tageen furimaha hore ee dagaalka. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo taliyaha ciidanka xoogga dhulka Sahal Cabdulaahi ayaa waxay halkaasi kula hadleen ciidanka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Goobtan ay booqashada iyo kormeerka ku tageen agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo taliyaha ciidanka xoogga dhulka ayaa waxa ay kaabiga ku haysaa ama ay u dhowdahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay ayay ahayd kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dhulka Sahal Cabdulaahi uu tegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dadka deegaanka. Horey waxaa degmada Moqokori iyo gobolka Hiiraanba ugu sugnaa agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo halkaasi ka waday dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.